Subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu isu dardaarmaynaa awalan wa aakhira. Waxaad ogtihiin maantay waa maalin aada u weyn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inteenna maanta soo gaartay uu ina ku barwaaqeeyey inaynu ka faa'iidaysanno yoomkan, qof waliba tabartiis. Maantay waa yoomka loo yaqaano yowmu Carafa, waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka mida maalmaha ugu khayrka badan. Waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay xajkiisa arkaantiisa, arkaanta xajka rukniga ugu weyn in la guto. Walidaalika maanta waxa ay la mataanowday oo ay la midowday yowmuuljumuca, oo ay dhici karto 9kii sano ama 10kii sanoba mar inay soo mari karto. Lidaalik jumca oo ciidul usbuuca iyo Carafa oo ciidu ahli lmowqif ah. Si kale haddaynu u dhigno, ciid waxa ay ciidayaan dadka mowqifka Carafo taagani, ciid bay u tahay maanta iyo berriba iyaga. Weliba iyaga maanta ciiddooda mashcarkoodu uu muuqdaa, innagana berri buu muuqanayaa ciidkeennu. Sidoo kale innagana ciidul usbuuci maanta inoo tahay. Maantay si kale maalmaha usbuuca maalinka ugu fadliga badan weeye. Waxaa ku jirta waqti ducada la aqbalo oo saacad ah oo waqti ah. Waxaa qowlka ugu raajaxsan uu yahay saacadda u dambaysa maalinka jumcada inay tahay. Sidoo kale maantay waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu aqbalo. Maantoo kale in laga faa'iidaysto oo Ilaahay aada loo baryo oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la badiyo oo Ilaahay aada loo xuso, qof kastoo muslim ah waa arrin uu mudan yahay inuu ka faa'iidaysto. Maantay walaalayaal waa maalinka Ilaahay uu tilmaamay in ay gaalo ka quusatay dadkan muslimiinta inay diintooda ka celiyaan oo ay ka fitneeyaan, markay arkeen xajkii la odhan jiray xajatulwadaac, 30,000 wax ka badan in ay Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi xajkaa intay kala qayb galeen banka Carafa ay istumeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: "Alyowma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn." Maantay gaalo ka quusatay diintiinna inay idinka fitnayso oo candhuufteeda ay dib u laqday. Maantay waa maalinka Ilaahay uu tilmaamay inuu diintan dhammaystiray, barwaaqadii ummadda tan uu ugu talagalayna uu u dhammaystiray. "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Walidaalika baa Imaamu Maalik calayhi raxmat ullaahi wuxuu leeyahay: "Famaa lam yakun yowmaidin diina lam yakun ilyowma diina." Maalinkaa wixii aan diin ahayn maanta diin ma noqon karo. Lidaalika bay waxay leeyihiin culammada, maalinkaas Qur'aanka soo degay xitaa oo ka dambeeyey waxa uu waafaqsan yahay Qur'aankii hore ee axkaam cusub iyo tashriic cusub oo uu la gaar ahaa ma jirin. Lidaalika ayuha alikhwa, waxaa ka mida maantay fadliga uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka walaalaheenna oo Carafo taagan ayuu Ilaahay daalacdaa oo u soo dhowaadaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fiiriya addoommadaydii iyaga oo basaasaysan oo rafaadsan oo daal uu ka muuqdo," oo maalinkaasi dee qof kastoo ladan iyo mid kastoo barwaaqaysan iyo mid kastaan qoraxda arki jirini qoraxdaa laysku waraysanayaa maalinkaas, oo maalinkaas qof waliba wuu dareemayaa tacabka iyo rafaadka. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinayaa malaa'igta maxay rabaan oo ay doonayaan. Soo maaragta waxa ay rabaan oo halka ay isugu yimaadaan maxay tahay? Dabcan jawaabtu way iska caddahay, Ilaahay dembi dhaafkiisa weeye. Markaasaa waxaa Ilaahay ku odhanayaa: "Makhranti ka ahaada annii qad qafartu lahum, inaan u dembi dhaafay marag ka ahaada." Allahu akbar. Waa mowqif marka qofkii fursaddu ay u saamaxdo halkaas oo kale inuu joogo, uu kanto oo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta oo kale uu xaadiro, oo yowmu Carafa dadka ka faa'iidaysanaya oo Ilaahay addoommadiisa malaa'igta uu ugu faanayo waa maalinkaas qiimaha badan. Maantay waa maalinka shaydaanku uu ugu liito oo ugu dullaysan yahay. Malaayiinta muslimiinta ah oo halkaa isugu imanaya oo Ilaahay gacmaha kor ugu taagaya oo Ilaahay baryaya markuu arko.
Ma jirto maalin uu ka liito oo uu ka xaqiirsan yahay oo uu ka miskiinsan yahay. Maantay walaalayaal waa maalinka ugu badan oo Ilaahay uu dadka naarta ka xoreeyo oo uu ka dhaafo. Ma jiro maalin yowmu Carafa ka badan oo Ilaahay uu dadka naarta kaga xoreeyo. Walidaalika buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jiro maalin naarta dadka laga xoreeyo oo laga dhaafo oo laga cafiyo oo maalinka Carafo ka badani ma jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kariim raxiim ah. Qof kasta oo maantay u dhowaada oo gacmaha kor ugu taaga oo barya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaya. Maantay walaalayaal waa maalinka ducadu ay ugu fadliga badan tahay, oo nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Duco waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa la ducaysto. Maalin ducadeedu ay ka fadli badan tahay ama ka khayr badan tahay ma jirto. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay: wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyana wax aan ku hadalno waxaa ugu fadli iyo khayr badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Kelmadaasaa ugu fadliga badan. Kelmaddaas haddaad ku celceliso oo aad tidhaahdid maantoo kale 2000, 3000, 4000, 5000 oo goor aad qorshaysato inaad ka gaarsiiso. Adkaarta kale haddaad qorshaysato nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi 500 kun goor inaad ku sallido, tasbiixda iyo subxaana Allahi kumanaan iyo boqolaal aad qorshaysato, adkaarta kale oo laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo la midkaahi intaasoo boqolaal ama kumanaan aad ka gaarsiiso, gelinka dambe marka ay noqotona aad u badiso, sida maanta hadda xilligan oo kale laga bilaabo qiraa'atul qur'aanka aad aad u badiso, kadibna saacadda u dambaysa adigu 4ta iyo wixii ka dambeeya ama 4ta iyo barkaba in aad qiblada intaad isaga jeesato, gacmaha Ilaahay aad kor ugu taagto, aad Ilaahay barido khayr adduun iyo mid aakhiraba. Wax kasto aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga baahan tahay waa fursaddeedii, waa maalinkii aad weydiisan lahayd. Ma ku soo mari doonto maalin ka khayr badan oo ka fadli badan oo aad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Maantii maalin ka fadli badan mid la mida waa dhici kartaa, laakiin mid ka fadli badan oo ka khayr badan inaad Ilaahay barido oo looga rajo badan yahay ducada inaad Ilaahay ducaysato ma jirto. Walidaalik haddaad masjid Ilaahay ku jirto waa fursad kale, haddaad sooman tahay waa fursad kaleoo sii xoojin karta, haddaad maantay oo dhan aad cibaadada u badisay oo aad noocyo kala duduwan aad samaysay waa fursad kale, inay yowmuljumca tahayna oo yowmuljumuca ay tahayna waa fursad kale, saacadda u dambayso oo jumce inay noqotona oo la tilmaamay inay tahay saacadda ducada la aqbalana waa fursad kale. Intaas oo fursadood yay kaa dayacmay. Xaridi maalin bay da'daa, maalintaasaa marka aada looga faa'iidaystaa. Marka walaalayaal, maanta oo kale waa fursa cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof nasiib leh ayuu haleeshiyaa oo soo mariyaa. Ka faa'iidayso, aan ka wada faa'iidaysanno ducada, yaynaan keligeen isku koobin. Nafteenna aan u ducayno, ehelkeenna iyo qaraabadeenna aan u ducayno, awlaadda iyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta aan u ducayno, deriska aan u ducayno, ummadda muslimiinta ahi meel ay joogaanba aan u ducayno, dalkeenna aan u ducayno. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeeda inuu isu soo jeediyo oo ummad mida uu ka dhiga aan ugu ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal maanta waan u baahannahay, isaguna diyaar buu inoo yahay oo uu leeyahay yaa i baryaya. Raxmaddiisu way furanta, albaabadiisa naxariistu way ballaqan yihiin, laakiin man yastafiiduhaa, yaa ka faa'iidaysanaya? Inaynu ka faa'iidaysanno baahi baynu u qabnaa, inuu ina ka aqbalana waa mudan yahay, waana kariim Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khaladaad badan iyo dunuub badan iyo wax badanoo culaysaynu xambaarsannahay, inaynu maanta wax badan iska fududayno oo wax badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka magan galno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isu tadarucno, oo Ilaahay aynu isu bihinbihinno, oo haddaynu inteennaani aynu ka qadnay fursaddii Carafo inaan maanta taagannahay, inaynan ka qadin nicmada kale. In lam takunuu tashabbahuu in lam takunuu midlahum, saasuu lahaa ninkii shaacirka ahaa. Lidalika ayuha alikhwa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala Inuu nagu daro kumanaanka iyo malaayiinta muslimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta uu naarta ka xorayn doono. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma fasalli wasallim wbaarik waancim cala cabdika warasuulika Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma ya rabbi can khulafaa'ihi alarbac, Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy, wcala saa'iri saxaabati rasuuli illahi ridwan allahi calayhim ajmaciin. Allahuma ajcalna macahum xayثuma kanuu ya rab alcaalamiin. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma asqina alqaytha walraxmata wla ta'khudna bisiniin. Allahuma anzil calayna min barakaati alsama waanbit lana min barakaati alardi ya arxam alraaximiin. Allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imak wanshur raxmataka waaxyi baladaka almayit. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara faarsil الsamaءa calayna midraara. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara faarsil الsamaءa calayna midraara. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara faarsil الsamaءa calayna midraara. Sala allahuma cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbi.